Ognay inta halkaa loo soo istaagay baa la yidhi waaraynu dhankan Habar Jeclaa tiri joker baan siyaasadda ka hay joker. Ha, maxaa Habar Awal ka dhigay jaanjaanka siyaasadda? Marka waar wax la iskula yimaado wax kala jiridey. Marka eeg inaad iri, dariiqada aynu u samaysanay idaacaddan iyo iclaamkan waa nooca wey. Soo mad garan? Waxaynu u samaysanay inaynu wax kaga bedelno bulshadeena oo aynu ku hagaajino. Soo mad garan? Maanta innaga waxaynu taaganay iimaanka halka ugu daciifsani waa hadal baynu taaganay. Subeer Awal maanta halkaasuu taagan yahay, wadaalika adcafu liimaan wey. Ha, nin yidhi intuu taag waayey oo tamar waayey uu wax walba waayey yidhi hadal waaridaaye lagu dayn maayo. Ha, sakhraamiin Yurub ka timid baa doonaya inay shaarbaha Hargeysa dhulka kugu xidhan oo saad adna doonaysaa daawato oo taa qorbuhu ka yimid. Muxuu ka ahaan jiray qorbaha miyaa taqaan? Nagaa kuu sheegaya daarada weyn.
Axmed, inagu walaal waxayna qabtaaba waa cilmiga iyo ixtiraamka iyo dad bilaa cilmi iyo remiya ina soo galay oo meel yaroo telefoon yarta loo iibiyey, kamarada la hordhigo, qayliya un lagu yidhi.
Yaa, ku soco.
Inagu laakiin marka waa inaynu levelkooga u dhaadhacnaa si aynu iskaga celino. Adoo cilmi loo PhD haysta iska celi qori markuu soo qaado fooda sujuudda ka toogo.
Maya,
Dadkii dhalinyarada waxaan u sheegayaa qof qura cabsoodaa ma jiro.
Inaad hayaano waxaan ku yidhi maalinta ninku og maalinta aad CV qoratay uu la soo baxo ninku shahaadadiisa tartamaysaan adigee nasiibka iyo raganimada. Waaran markaanu ninku digrii uu ku sheekeynaya waxaas aanan jirin, digrii ma shaqaynayo. Dersan Africa la iyada lowga ka shaqeeya indhaha faraha la iska gelinayaa.
Gacantaa shaqeynaysa Africa la joogaay.
Ha, indhaha faraha la iska gelinaya, labada indhood ba la iska soo riday. Soo maad garan? Dee ninkii laga soo riday lagu yimaado haddaba in indhaha laga soo riday laga soo riday.
Maad maqashay Axmed aan kaa dhex galay adeer kii yidhi tooshka sideed buurtii Gacan Libaaxey waxaan muxuu ahaa makhaayad reer Samataran ayaantaasaan anigu yaabo waagu ii baryey buurtii Gacan Libaaxey laba tukaado Sacad Musale yihiin baan laba suur ka soo xidho cid waxba imay odhan. Waxaan idhi qofkani ma intelligence-ka dadku caayaya mise waxbaa u dhiman? Markaan xisaabiya haddana odayaashii adeeradii ka daba hadlay iyo dadkoogii aan arkay ayaan idhi hayaay war meeshan meel fog bay ku socotaa. Marka ilma adeerayaal waxa ninka waxa jooga aan garan baa waxa soo socda ma garto. Daadku intuuna kusoo gelin baa la iska moosaa. Subeerawal indho quraanjo yeesha inaad wax walba u fiirsada. You have to know how to read between the lines. Qofku markuu wax ku leeyahay anigu qofku marka u horreysaan aaminaa. Axmedo kuma aqaano haddaad igu tiraahdo inaad waan ku dhirbaaxi waan ku aaminay, waxaan dagaal baan diyaar u ahay anigu muxuu ahaa hayaan ahaan. Haddaad laakiin idhahdo war waa nin adeerkayo dhirbaaxi maayo uu iska hadlay wayo cadhisan. No, why do you give him excuse? Maxaad excuse u siin qofkani inta laga soo eriyo nin Daarooda ka soo eriyo deegaankiisii buu Hargeysa dhexdiisa doonaya inuu kugu qabsado hudheelkii maxaa dhahdaa deegaan. Hadduu maanta nin Araba ahaan lahaa maciil baaban qabi lahaa odhan lahaa war xaafadeedu ka dhex dhisan yahay hudheelkii maxaa dhahdaa baar Hargeysi. Ma laakiin oday aan ogaa xilligu yimid Allah u naxariista Siiraayo maxaa dhahdaa soo raacay oo maxaa dhahdaa rarka ku furay maxaa dhahdaa madaxtooyada horteeda. No, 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 waryaa Subeerawal indhaha fura, karaamad leedihiin dad sharafo baa
Ciidankan hayaanow, ciidankan iyo qorshahan iyo nidaamkan maamul
Toddobadii sano inagu wereerisaynu ku xidhnay 7dan sano wereerisaynu ku xidhayna inagu mana sharaxnin. Somalilandna ma rabno maanta.
Sax. Abusalo Sii daa, sii daa
Somaliland ma rabno. Magaceenaynu rabnaa oynu muujino oynu awooddeena muujino. Waxaynu nahay geel baynu nahay.
Eeg, inagu
Geeluna awooddiisa ma ogaado ilaa usha ilaa usha lala dhaco.
Hayaano
Ushii way nagu dhacday, waxaa noo haray uun dhaqaaqi imika.
Abusalo waxa weeye Wareedhe Abusalo, waxaynu doonaynaa waxa weeye waxaan lagu sheegay dimuqraadiyadda nanabka inaynu kansal garayno abeedosto oo aynu qabiil toos ugu celin. Ma fahmaysaa? Nidaamkan nidaam inoo cuntamaya maaha, waa nidaam booba, waa nidaam xaaraana wey. Maadaama uu xaaraan yahayna waynu ku celinaa in waxaan xaaraan yahay aynu inagu tusnaa beesheena iyo dadkeena oo aynu ugu celinaa by militarily, economically, aynu inagu si walba u dagaalano weeyaan. Wixii waxaa watay halkay kala yimaadeen hala tagaan. Ninka masaajidkiisa la gubayay kule anu xisbi baan kaaga dhex ceeshayaan $10,000 doonaya inaan mataqaanaa $100,000 ku qaato bishii.
Bil walba aan toban kun balka
Ha, no, no way. Aniga adeer jeebada iisoo tulmaysid. Axmed Siraayo xilliguu ahaa waa laga tegey, Muusa ka dambeeyey, 14 sanaa la maraya. Taariikhdii aad samaysay ee boobka ahayd, ee dhaca ahayd, ee xaaraanta ahayd, ee nijaasta ahayd dib u soo noqon mayso. Qof baan lacag siinayaa.
War waxaynu kaga War waxaynu kaga adkaanan aan ka soo dhex gale.
Intaga Allah laakiin mar labaad anaa istagay de.
Habar Jeclo inaa maad aragtay lagu celiyo meesheedii Burcadu.
Anaa istagay mar labaad. Aniga hadday Habar Jecla iyo oo Habar Yoonis ku daba gabanaysa ay isku kay soo qariso dee anaa doqonaba, anaa doqono haddaan ka yeelaba. Iminkana hadday wanaagba kuma joogaysa, hadday farxad ku joogto doqon baan ahay bade. Wallahi wareerisaan ku xidhaya, bilaahi tallaahi alcadi, meel walba waan ka xidhaya, meel walba. Dee war ha iska dhex joogto. Wallaahi billah wartan niyow walaal 30 sanoyn beryin waa dadkay nala yaaban niyow, dadkii bay nala yaaban nala nin maxay ka barayaan nin maalin qura mid dhirbaxa ku dhuftaan waa Habar Awaloo waa la ogyahay, Habar Awaloo awoodday leeyihiin weeyaan waa la ogyahay. Nin hal maalin dhirbaxa waxaan maxay ka baraysaa?
Kabaha sandalka ee jexjeexan iyo dharka jexjeexan xidhan. Armaxan maxay ka baraysaa? Min maalin may dhibaaxo weyn ku dhufataa la leeyahy. Soo maad garan? Horta inuu dadkan maynaan beri jirin, inuu dadkii la beri jireen ee la karaameyn jiray ee laga ducaysan jiray.
Aw Bustaalo, adaa ku haystee, halkay sartu ka quruntaan ayaan ku hor dhigayaa ee waad ku socon doontaa. Berigii dagaalkii uu dhacay, maxaa la dhahdaa, dagaalkii aan Siyaad Barre iskaga kicinay, wati Hargeysa la rusheeyey, Burco waxay tidhi baa la yidhi, Ilaahay baa oge, anna kale maxaa loo rusheyn waayey? Dadkani say ku koobigareynayeen 35 sannadood ayay isku kaa ekisiyeen. Naf Subeer Awal la yidhaa baa gashay. Innagii runta ahayn waa layna clone gareeyey. Inaad clone ko taqaana wax garata maaha, waa layna koobigareeyey. Qof dhan oo Subeer Awal la koobigareeyo, abtirsiinta inta lagu soo qaato halkan aragweera lagu imanaya, la doonaya wixii la doonay laga akhriyo. Ma dhici karayso. Waa la wada abtirsan, waa la isyaqaanaa, reerku wuu isyaqaanaa. Qof qof suldaankaaga sheeg baa lagu odhanoo, caaqilkaaga sheeg baa lagu odhanoo, haddii kale nama soo gelisid groupkayga. Ku soco inaad intaana waa in yaro igu soo dhacday weyaan.
War inta TikTok laynoo soo furtay baa maxaa yeelay 7dii sano dusha ee, laakiin inuu TikTok ka hadli mayno, inuu wereerisaa baynu ku xidhayna. Maantana halkan baa wax ka dhaceen, maantana halkan baa wax ka dhaceen, maantana halkan aan la xidho. Wallaahi bilaahi tallahi, haddaynaan sidaa samayn dee nasabadeenna wax ka dhiman yihin baanaanu leeyahay. Haddaynaan sidaa samayn nasabadeenna wax ka dhiman yihin. War War waxaanu nahay awr awooddiisa Ilaahay uu ka qariyey.
Aad iyo aad.
Awr baynu nahay awooddiisa Ilaahay ka qariyey. Ee tan waynu burburin karnaa. Maalin quraynu wareeriso ku xidhi karnaa, maalin qura, only one day.
Anigu waxba ka baqayaa Bustaalo inuu adigu ka cararo kursiga.
Waxaan leeyahay Subeer Awalow, ninka buurta Sheekh joogo buurta Sheekh xidho.
Inuu madaxtooyada ka cararaba.
Waanu xidhaa ninka buurta Sheekh jooga in buurtiisa Sheekh xidho.
Ballankeenu waa
Halkan kala jooga halkan kala xidho. War waa in maxaa iday meesha waa in la waa inaad awooddaada waa in la arkaa.
Afarta reer
Waa in la arkaa awooddaada.
Intii deganadu baa degaysa.
Oday
Gobolka cagaaran Abaarsana saa lama dhaafi.
Oday yara xunoo ku yimaadana shan xabo lugaha kaga dhufo, shan xabo lugaha kaga dhufo niyo.
Arabsiyaad sheegaysaaye, Abaarso layguma dhaafi karo. Hargeysana waa la wada Afarta reer ee waa la ogyahay. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa weeyaan, adeer.
Waa sidaa inaar, waa sidaa weeyaan. Waa inaar hala ismuujiyo. Una diyaar baan, wallahi diyaar baan ahay. Anuu tan waan joogaa, tan waan joogaa, anu qurba ma joogo, tan baan joogaa, diyaar baan hay wallah. Soo maad garan? Inaar waan isalaamayaa. Waa halkaa ka wadaniyo tolkana ha u agar baxaan nimankaa maxaa cirdigeena difaacaya.
Waxa lagaaga baahan yahay, Bustaalo, haddaad wadankii joogto inaad
Tolku ha u hagar baxaan, ha u hagar baxaan niyo, waa in loo hagar baxaa.
Aw Bustaalo, inaad waxa lagaaga baahan yahay dad wadankii joogto, everything cisho walba Hargeysa ka dhacanba meeshaad joogto nala soo wadaag.
Soo maad
Annaguna waxaan kusoo sheergaraynaynaa live-ka.
Waa sax. Waay, anoo soo sheer garaynaya. Anoo soo sheer garaynaya wax waloo dhaca waay.
Wax xun Subeer walow in maadeerata mid aan idiin sheego, wax xun ma samaynaysiin, reerkiinni baad ku soo ururinaysiin. Tolna waa tolana baa la yidhi, hoostu kasoo tolmaa. Bilowgii hoostaan ku jirnaa, haanta gunteedii baynu ku jirnaa, soo tolaynaa. Taa maskaxdiina horta muxuu usii daaya. Ta labaad, ina yaroo qeyrkiina aba ina yaroo qeyrkiina inay adeerkeedna duuliso, adeerkana ad yasto, waa habeenkii xalay tegey. Taa naca oo diida.
Laga soo gudbay, waa laga soo gudbay iminka. Nin maxaa ide la odhan ala waa xisbi hebel oo wax walba lagu taageerayo, xumaan waluu reerkeena ku wada lagu taageerayo. Wartaas way soo gabagabowday. In maanta xaqiiq baa lagu wada noolaa, xaqiiq laguma wada meesha lama rabo in xaqiiq lagu wada noolaado.
War
Waa lagu kala tegey meesha.
Bustaalow, maanta haddaan ee Subeer Awal ku dhimatay, maxaa dhahdaa, waddankeenii aan soo tiri israahdo 3 saacadood bay iga qaadanaysaa.
Waa lagu kala tegey.
Weli qof quro reer maxaa dhahdaa Sheekh Subeer Awal ku faanaya maan rag. Iyaguna laba oday bay sakir iga marmariyaan. Waa inaynu barano, waa inaynu waxaan soo qorno intii nagaga dhimatay jabhad oynu u sheegno dadkan.
Adeer, qof kale ha qabsado, inan kale qof kale inuu dhiib, qof kale ku wareeg.
Axmedow, sii daa, waan ka baxnay.
Waar salaam calaykum. Waar hayaan iyo may bixeen Abusaale iyo waar si wanaagsan baad u wadeen iyo programka.
Waan joognaa.
Ha, bal dee bal inoo falanqeey oo Mataqaanaa qordacaas ayaynu doonayna siyaasiyan aynu ku soconno.
Waan joognaa.
Guud ahaana dee jaaliyadda Subeer Awal meel kastoo joogaan waxaan leenahay waar dee xil wareejintii wataa soo way dhacday, ma garateen?
Waa bilow, halganku waa bilow dhe maanta.
Dalkaana Wataa ha Dalkaana wataa lagu kala baxay.
Officially. Officially.
Maadaama lagu kala baxay oo adoo aad mucaadir rasmi tahay, waa maxay tallaabooyinka degdega ee idiin qorshaysan ee doonaysaan mataqaanaa inaad ciidankiina madaniga iyo ee nafya maalba ah aydin ku garab istaagtaan? Muxuu yahay qorshayaashiina iyo nidaamkiina iyo sidaad isku mataqaanaa abaabusheen iyo wacdiga taagan waxa uu yahay? Maxaa idiin soo baxay? Bal hadda xisaabaha noocaasa ku socda hayaan iyo mataqaanaa Abusaale iyo bal qaada dhiga hawsha.
Call him.
Haya.
Ku soco.
Inaadeer.
Abusaale, ku socdo.
Dee anu maxaa yeelay ciidamadan u leeyahay waan dhisayaa, waxaan waa ciidamo inaga raba inuu maxaa yeelay uu inagu soo weeraro, maxaa yeelay magaalooyinkeena iyo xaafadeenna. Anu waa sidaan isleeyahay, ileen ninkan waa ciilqabe, wuxuu ku yimid maxaa yeelay askartaadii uu dhakada kaga istaagay iyo dadkaagii shacabkii halkaa maray uu dhakada kaga istaagay, kursiga kusoo fuulay, waa ciilqabe. Ciilqabana ciidanka inoo soo raacaya maxaa waa reerkiisu. Anugu waxaan leeyahay ha laga hortago, ha laga hortago baan leeyahay, hala diyaar garoobo, war hana la muujiyo ninkan awooddiisa, hala tuso si deg dega. Waa in meel walba laga xidhaa oo maalin walba maxaa yidhi wareeriso meesha yar lagu xidhaa. Anugu saasaan leeyahay, yaanu awoodba yaanu inagu dhex yeelan garacu soomaad garan, yaanu awoodba yaan jaanisba la siin. Muuse ma jaanis bay siiyeen khudbadda markay taaganaayeen, Muuse hana dhaafo soo may lahayn, Muuse soo hana dhaafo soo may lahayn, yaa Muuse maba arki karna iyo Subeer Awal soo may lahayn. Dee Subeer Awal baad adna tay, maxaa kuu diiday adna inaad halkaa ka xidho? Adna waa inaad halkaa ka xidha, soomaad garan, halka halkeedu ka xidha adna.
Waxaad ku socotaan nimankan Habar Jecle iska dhaadhiciyey, xisbiyaa la sameeyey iyo dimuqraadiyad baa jirtay iyo nidaam dadka lagu boobaanu aanu mataqaanaa weel usoo tolanay ee Hargeysa idin dhex fadhiyay ee mataqaanaa intay meel fadhiisteen mataqaanaa le annagaa naqaan ummadda sida lacag loogu qaybiyo, dadka baahidooda looga faa'iidaystay ee warkayaga qaata. Nimankaa maxaa tala siin lahaydeen xilligan aynu joogno, maadaama 7 sana Muuse dalka maamulayay, qarankanna uu isku dayay isagu inuu dhiso, taasoo mataqaanaa iyaguna ay beelahoodii ka adeejiyeen iyo dantii Habar Jecla ay lahayd huwan lagu hogaamiyey, deedna nimankii Dhulbaahantay ay shaqadooda ka qabsadeen, barina ay kasoo xagaabaxeen? Maanta maxaa u nafa idinku? Sideed doonaysaan Subeer Awalow inaad Hargeysa gudaheeda iyo deegaanadiina aad degantihiin aad nimankaa siyaasiyiinta aad uga sifaysaan mabda'iyan, ficil ahaan iyo military ahaan intaba? Bal hadda arrimaha ku socda.
Hayaano, hayaano, bal ku soco, aduu ku soco hayaan. Dee iminka anu waxaan leeyahay maxaa yeelay Habar Jecladu waxaaba u qaxday baan maqlayba daantan kale badankoodu wixii dee horta maba degana daantan. Waxaan maxaa yeelay calaamada cascas leh, laakiin wixii kale ay nala deganaa waxaana dib eegis baa lagu samaynaya. Ciidankan madaniga markay aad u awoodeystaan ay isku duba dhacaan, waxaa la shaandhayn baa lagu samaynaya, guryaha waa la tirinaya, imisaa degan baa laleeyahay. Xataa Habar Yoonista daanteena degan wallaahi baanay farxad ku deganaanay, bilaahi tallaahi inaana ku joog inagoo daantooda ma degniyo guryahooda ma ag degnay, maxay naga soo agdoon?
Su-aashu waxa weeyaan hadday tagaan
Garaynayaa waana la filtargaraynayaa dadka, waa la kala saaraya, waa la kala saaraya, waa la jadwal baa loo samaynaya. Waxaana jadwalkaa marka loo sameeyo sideed meeshan intaasoo qof siday ugu degeen baanaanu taagan intaasoo qof sideed meeshan ugu degaayeen.
Marka Waxaan ku weydiiyey waxa weeye, mar hadday yidhahdaan nimankaasi waan idinka tagnay oo madaxtooyadii waanu ka guurno, waxaanu tagnay masallahaanu tagnay, idinku laydhka idinku maydaan biyaha ka jarayn? Su-aashaan ku weydiinaya waxa idinku maydaan biyaha ka jarayn oo cashuurtiinana aydinaan ka jarayn, labadaa maydaan bannaan ka marnayn?
Ma waa khasab, taasi khasab weeyaan. Biyaha iyo maxaada cashuurtu waa waxa jabhadda aynu samaysanay, waxaanu jabhaddan u samay nimankan maxaa yeelay dee ina ilaalinaya cirdigeena ilaalin waxaanu u samaysay, waa khasab taas.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay
Cashuurta la bixinaya maba jirto. Xaafadaheena carruur ay ugu soo hagaagayaan.
Amba wadooyin beenbeena ha sameeyaan oo daamir maaha, maxaa ay marmariyeen saliideji oo de sidii berigii hore
Ogaade, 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 halkaan ku joojinaysa. Mar haddii markaa ay arrintu ay saas u dhigan tahay oo nimankaa odayaashii nin walba wixiisii uu qaatay, waxaad leedahay wixii anigu dooxa xaggaa ka xiga wax biyoon siinaya ma jirto magaalada, ma waraabinaysid soo maa?
Ma waraabinayo, wallaahi billahi waanu ka jarayna. Hataa haddaan doonno, maxaa yidhi, halka laga furo ee maxaa barta looga furo, bartaasaanu kaaga kala baxaynaa.
Aw Bustaalow, istiraatiijiyadeena haynaga sheeg duubanayaan.
Iyo maxaa- ciddii car fur baan oo leenahay, car fura baan leenahay xataa faalihi yaa.
Waraaw Bustaale, beriga ku qabo waxyaalahan samayn doona halkan lagama sheegaye. Waa nin su'aal fiican baad weydiisay Axmedow, waan iska yar mashquule.
Mayo, ha, waay, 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 waay.
Waxaa muxuu ahaa, anigu waxaan odhan lahaa qodobka u horeeya ina maxaa la yidhahdaa reerku isku soo ururo. Waa ciidanka marka laga tago, ciidanka waynu samaynay, reerku inuu isku soo ururo, reerku inuu shir yeesho, bullet pointka labaad. Bullet pointka saddexaad waxaan odhan lahaa inuu maxaa la yidhahdaa nin walo iyo inan walba oo sibeera walo jeebka gacantaad gelisid amba u diyaarisid, muxuu ahaa, haddaad shaqaysana mushaharkaaga waxoogaa yar intaad ka goyso bishii aad tidhaahdo intaa reerkaygaan ku taageeraya. Waan ogahay gebigeen oo dhan inaynu reeraha hoosena dee qaadhaana aynu bixino, laakiin qaadhaankii Subeer Awal ee maxaa la dhahdaa online-ka nin walba maskaxdaada usii daa ilmaadeer. Waa bullet pointka saddexaad. Qodobka afraad een kaga baxaya hadalkan waynu qaybsanaynaayo waxa weeyaan inaydaan layback waxa la dhahaa aynaan sameynin. Friendshipku waxa la dhahaa, friendshipku, what was that, Peter? Is a thin layer. Waxa ila jooga, wallahi inaan beni sheegayn, saddex odayo dagaalkii labaad ee adduunka soo dagaalamay oo waaweyn. Su'aalahan weydiiyo qaliyo bog iyo qalin karan hoos haysto waad yaabaysiin. Meel baan ku wada soconnaa. Waxa weeyaan mataqaanaa dadka wax ka barta, qofka dagaal soo maray dagaalka ka warayso. Inagu dad waxaanu nahay inta badan iska administrator oo iska shaqaysta oon dagaal iyo waxaan saaray ciidankeenna aamina daba joogsada. Qodobka shanaad oo iminka igu dhashay, saaxiibtinimadu bay yidhahdaan Ingiriisku waa rinjiga khafiif, markaad mar saa u mariso waa thin layer, saa u baxa mar walba mar unbuu ka baabaya. Dadkii shalay kulahaa jeegaan baan nahay waa kuwa maanta ina siray ee maxaa la dhahaa halkaanu kolba miisaanka u ridno ayaa madaxtooyada noqota. Maxay keentay fariidnimadooda ila hoostii ilka waraaba hoostii ka tolan yihiin? Waxay keentay ilmaadeerayaal inay muxuu ahaa saddex xusbi usoo baxo. Marka arag waxa agtaada ka dhacaya, eeg, saa u fiiri. Marka waxa kugu habboon qodobkeena shanaad weeyaan inaynu inakuna gunta isku ogaano halkan baraha bulshadana waxaasaynu samayn doona, waxaasaynu samayn doona. Ninka wax samaynaya u dharbaaxa un. Haddaan doonayaan ku dharbaaxo intaan ku yimaadaan labada indhood kugu dhufanaya, kuma odhanaya waa hebel waan ku dharbaaxi doonaa waayo kugu sheegi.
Ayaanu halkaa Haddaan halkaa dhowr su'aalood kaa aqoon-yahan, haddaan nin dhalinyaro oo aad iyo aad u aqoon-yahan oo maskaxdiisu furan tahay baa tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Haddaan haddaba halkaa dhowr su'aalood kaa weydiiyo oon ku idhaahdo nimankan intay bariga istaageen yidhi annagu farba halkaan maro ayaa la maraayo reerkayagu maraan oo haayaanu naho codkayagaa lagu kala baxaa. Haddaba waa 10,000 baa ka codanaysa, waxaa lagu leeyahay 100,000 baa ka codanaysa Burco gebigeedaba. Masuu ku leeyahay oo haayaanu naho codkayagaa lagu kala baxaa. War ninka noocan u dhigaya siyaasadda u kaadi ee siyaasadda prestige ku samaynaya ee haddana intuu soo ordo imanaya halkane kule xisbi baan ahay, halkaana dimuqraadi baan ahay, ee halkana dimuqraadi baan ka ahay kule, soo garamaysid, halkaana odaybaa naho, odaybaa oday bedela, odaybaa dhaqa ayaa daba jooga. Ninka noocaasa maxaa kaaga qorshaysan maadaama adugu aad wax dimuqraadiyadda dalkii aanay ka jirin maanta oo lagu noqday qabaa'il oo deegaan oo ku dhameeyo oo
Waxa iga qorshe su'aal bay iga soo baxday Axmedow. Oday kacaynkaa odhanaya ma reemiiba mise waa nin intellectual oo golaha guurtida la fadhiya?
Mee Waa nimankan dee nimanka mar jecle kolla kule salaadiinteedaan maqlaynaa, kolla kule adigaan kusoo tolanaynaa suud, deetana waxaanu doonaynaa inaanu kaaga shaqaysano wadankaaga siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaan iyo deegaan ahaan intaba inaan kaaga shaqaystaan doonaya. Arrimahaasi halkay ka galaan? Halkay
Aniga arrimaha hadda su'aasha waa su'aal aad u fiican, Axmedow.
Afrika halkay
Ma kaaga jawaabaa mise waad wadii weli?
Waan ku su-aashan equitation baan gelinaya.
Gameka eeg, waxay yidhahdaan, Axmedow walaalo, dadkan cadaynu la joognaa, muxuu ahaa, don't hate the muxuu the player, don't hate the game, don't hate the player, hate the game. Casharkaa isagaa sameeyey maaha, gameka fajidaa isagaa xidhay maaha. Waa ninkaasi inbaa kaa maqan oon kugu yar biirinaya Axmedow, meel fiican baad dhigtee. Markuu caynkaa baraha bulshada iyo shir hortii uu ka leeyahanba caroos uu ka dhex leeyahay, waxaad ogaataa daaha dabadiisa inuu Muuse cagaha haysto, cagaha u leflefayo, baryayey adiga daraada inaad taasi ayaan kaga baxaya. Markuu shir aanan joogin oo hortayda joogo inuu ileefleefo oo si nacnac qoriga carruurta saa u leefleefin ii leefleef, taasaan ka joojin, labada indhood baan ku dhufanaya. Waryaa, halkaad istaagteed baraha bulshada kaga caayaysa inantidaad joogsanaysaa weeyaan. Anuu diyaar baanu inaan qoorta kaa jaraysa soo diyaari. Taasaan kaga baxaya. Waa lagu sirayaa baraha bulshada, weji kalea la soo joogsanaya. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaad nabad ku kala tagteen berri hadduu telefishinka dagaal kaga baaqo, maxaa kaaga baxay? Qofkaas muu ku siray mise waa waxbuu ku siiyey? Marka sirtaasoo kale nu yeelay weyn odayaasheena linoo soo dhex maraynu ka dhimanay odayaasheena intaynu daadino.
Dhallinyaradeennu aynu iska celino dadkan.
Okay, su'aalkan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa, Isaaq ayaa u badan?
Isaaqda Subeer walbaa u badan aniga intaan garanayo.
Okay, marka laga hadlo military academiga dadka ahee ama mataqaanaa saraakiisha ah ama mataqaanaa nin intuu 5,000 oo mataqaanaa ilaa 10,000 oo mayl ka duulaya jiiduu degana oo jiid kale ku duulayo masaafada intaa leeg socda, waayo aragnimo dagaal oo nooceeya buu leeyahay qofka noocaasi?
Wuxuu leeyahay waaye aragnimo muxuu ahaa expertise heer sare leeyahay. Ninka intuu military School ka soo baxay abustaalo u yarkaadinaada, ninku intuu ka soo baxay military academy, military uu ka soo baxay, ku dagaalamay, ee hadduu doono fadhiisto, haddana administration noqday oo haddana dib u galay dagaalkii leeyahay militarigu.
Experience fara badan buu leeyahay.
Waad fahantay? Inaku dad military ama nihin, laakiin marka istaraatiijiyadii bugaagta aanu ka akhrino, wax bug laga akhriyo, wax lagu dagaal galo shaqa iskuma laha, theory iyo practice bay kala yihiin. Ninka laakiin intuu lasoo ciidan ahaan loo soo tababaray, muxuu ahaa Axmedow, uu ku dagaal galay oo ka soo noqdo, Ilaahay kasoo nabad celiyey, dee kaasi khatar weyn. Waa bulad laba, waa qori, waa waran laba afle.
Haddaba hadday iska hor yimaadaan oo tusaale ahaan ninkaasi haddaba deegaankiisii iyo ciidankiisii madaniga ahaa iyo naf iyo maalba uu soo noqdo, masaafad aan uu degan yahay dadkiisi iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo deegaankiisii, haddii uu Israa ka howlgal, ninkaa aan waayo aragga ahayn ee uu ku ilaalinayay halkaasee le dimuqraadi ay kolla ka sheeganaya Hargeysa, kolla le caaqil iyo cuqaasheedaan la soconaa bari kale, haddii ay iswaajahaan maxaa dhacaya?
Waxa dhacaya dee nin deegaankiisii joogo god walba muxuunada bakayluhu garanaya oo jabhadeyn karaya, dee jabhad Ilaahay mabuu badin, deegaankiisii buu joogaayay. Ninka bari ka yimid ee doonaya inuu la dagaalamo, dee jabkiisu laba goor buu ninkaasi jabay, ninka bari ka yimid.
Okay, hadda waxaan ku weydiiyey
Marka horeysa wuu jabay oo wuxuu ku jabay wuu soo dhoofo, maxaa la dhahdaa, hadduu maanta jabo islaanta yaree, maxaa la dhahdaa, adhiga eegaysaa waa Subeer Awalo, muxuu ahaa mar labaadna oo ninkan uu la dagaalamaya waa ninkan, maxaa la dhahdaa, maal iyo expertise badan, dhulkiisiina jooga. Waan ka baxay.
Okay, haddaba waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, ninka masaajidkii uu ku tukanayay laga gubay, ee mataqaanaa tuuladii yareedu lahaana laga gubay, ee intaa aan ilaashan kari waayey, halkuu jokerka siyaasadda ka gelayaa markaad eegto iminka xilligan xaadirkii qabaa'ilka lagu laabtay? Siduu joker siyaasadeed ku noqon karaya bay kula tahay adiga? Bal hadda arrintaa yar.
Waxa weeyaan waxa uu saaqiday baan odhanayaa kaasi. Imtixaanka ciyaalku markay marayaan ka u dambeeya ama labada u dambeeya waa la reebaa sumada sida sanadka dambe casharkii oo dhan waxaa dhaafay ciyaartii hortiisa lagu ciyaarayay baa dhaaftay, gamekii la ciyaarayay ayaa dhaaftay. Marka anigu reeraha kale, I won't hate the player, I won't hate the game playerkan, laakiin run sheegaya waan odhanaya, waan iska kaa celinaya, waan kula bartay. When they went low, inaku we always went high. Kor markii iyagu hoos u dhaadhacay, inaku kor baynu u kacnaa. Laakiin iminka sheekadu way isbedeshay, gameki wuu isbedelay inaader, waqtiguna waqtigii maaha. Waxa dhacayna waa wax aan aqliga geli karayn. Adigoo wax walba haysta lagu haddana lagaa badiyo oo golihii guurtida kuma jirtid, muxuu ahaa, siyaasadna waan kaa badiyo, oday reemiya weliba intu kusoo fadhiisto kugu caayo caynka, waa doqonnimadii iyo saaqidnimadii u dambeysay. Subeera wala waad saaqiday. Waan ka baxay. Next question, Axmed.
Waxaaba aanu taan la yaabay waxay tahay, Axmedow, waxaan la yaabay maxaad noogu hiilin weyday baa waa lagaga soo weyay. Ininku dee nalama joogtaan. Anu waxaan isticmaalaa localkan, muxuu ahaa, TikToka kan dee Soomaaliya laga isticmaalaa, ayaan daawadaayo dee oo kayguna ka mid soo maad garan. Waa niyow, waxaaban la yaabay kuwa askarta ku jira ayaa soo ooyela, wallahi haddaananu maxaa haddaanu idin soo weerari weyn. Taanaga ila yaabisay, caqligay ka yaabiso, waa taas weeyaan.
Abusaar waxaad ku tiraa kuwa inaad soo soco siraadeen, soo soco siraadeen.
Ciilka oo ciilka Ciilkaba iyadaa sii batay, taasaaba igaga daranba.
Raati nool waxay u yihiin kii shalay tolo ku yidhi Subeera warbaruuray faraha ku sitaan inanka Gebile iyo Hargeysa iyo arda muxuu duleedka Arabsiyo ka tegay 500,000 oo mayl ku dhintay, maxaa la Buuhoodle ku agteeda ku dhintay, gobonimadii sheeganaya waa ti anagu makhraatigii oo nool oo dhintay amba dhaawacaanu haynaaye.
Marka ha u jawaabin, waxyaala aan loo jawaabin baa jira. Ninka laakiin kuraada kaaga soo bari kaaga soo
Askartii buu ka tirsan yihi, askartii buu ka tirsan yihi, waa Habar Yoonis.
Dee waa hawl dawladda u taalla taasi, dawladda u taalla waa tooshka bustaalo dawladda ku
Wallaahi bilaahi tullaahi, ciil baan ni markaa waxyaalaha qaarkood mar ciil aan ka gabi waayo ayay ka mid tahay inaa waxa carada
Eeg Bastaalow, adiga hayaan waxaan su-aashaas inaad isku daba martaan.
Bay raacday. Axmed, maxaad leedahay? Ku socon.
Labadiinu inaad su-aasha isku daba martaan baan doonaya. Ninkan bu'aya ee le mataqaanaa ee la ilaalinaya eed beertiisii iyo xoolihiisii iyo nidaamkiisii aad ilaalinaysay, markan uu leeyahay anigu waxaan la dagaalamayaa Subeer Awal, ma muraar dilaac bay ka tahay oo wuxuu ka baqanayaa in dee tuulooyinkiisii iyo wixiisii waa kan difaacan kari lahaa, waa tan la hayadee. Marka khajilaad ayuu doonaya inuu isaga biyo. Sababta se uu mataqaanaa nin isaga ilaalinaya ugu soo bu'aya macnaheedu maxay tahay? Arrintaa ku socda.
Markaanu yarayn baa la odhan jiray, Axmedow, ilaahow ninka yarna iga hay, ka weyna igu soo daa. Doqonnimo heerkii u dambeeyey weeyaan, adoo ardaagaaga iyo duleedkaaga iyo dumarkaagii la qixiyey oo Burco loo soo raray, nin kale oo ina adeerkaaga ku caawinayo beriiska ku siinayey ood maxaa la libintiisa afarta kax soo qarinaysay oo aad ku tiraahdo adaan kuu soo socdo, maxaad iiga soo socon? Soo tan dabadaada lagu eryanayo maaha, waran lagugu eryanayo. Waan ka baxay Bustaalo, bal ku tufarna anu dadkan waan ka yaabeen.
Anu waxaaba anu ya ama kaag ba aniga igumay noqon, ma garanaysaa? Anu waxa ii noqotayba dhiirigelin bay aniga ii noqotay.
Wallahi Abu dad wanaagsan baynu nahay, dad wanaagsan baynu noo iimaan leh, Laakiin sanadkan maanta iimaanka iska joojiya, salaadiina tukada, laakiin wax iska celiya.
Waayo, ciidankayga halkaa jooga, ciidankayga halkaa jooga.
Waar dadkan waxay ku barteen inaynu xalwad cunno, inu macaan hayso, macaanun cunno, kan iyo kii kale.
Waa sidaa.
No, waxa weeyaan adiga oo cadow ku eryanayo oo magaaladaadii Ceergaabo lagaa soo saarayo ood maxaa la dhahdaa meelaan ogaa Laascaanoodna aad deganaan jirtay ood ka soo carartay, ayaad kolba oday madaxweyne oo ka ilaalinaya maxaa la dhahdaa inkaarta dadka ka ilaalinaya iyo maxaa la dhahdaa dalkiisa ka ilaalinaya aad leedahay Muusaasan loo galay. Muuse kumuu gelinay, maxaa kugu kalifay inaad SSB samaysato? Haddaad ku kalsoon tahay in adeerkaa Muuse inuu dawladda gacanta kugu hayo, midada daabkeega hayo, doqonow, ninka bari jooga ee go'a casow, aniga ima odhan kartid dee dadka maskaxda laga xaday meehi in adeer maihi ma ima odhan kartid inaan maxaa dhahdaa Subeer Awal ma dagaalamaan. Subeer Awal ilaa qarnigii waa kuwii haragga saanta kaga dul qoray naagta boqoradan saantii hal berigii dhawe halkan ku haligmatay waddankana joogo, waa kuwii kaga dul qoray aabaheed, ku yidhi naagtaada kuma dhali karto. Maxay ogaayeen? Cilmi gaalaad sheegtaana, cilmiga gaaladu waa ka jinkaba iyo munaafaqada iyo musuqmaasuqa ugu horreeya cilmigan aynu baranay. Odayaashii hore nadiiftii xalaal cunta ahaa ee waddankooga aan meelna u dhaafin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cidi ka ragnama badnayn, naagtooda iyo reerkooga iyo caruurtooda iyo dalkooga iyo ciiddooda waa u sanaysa oo la dhaqmayeen. Alla kacabsina way lahayn. In maadeeraya alla kacabsiga intaynu badino, dadkan ina bisalaaxaya waar nooga foqa, xiniyaha nooga foqa oo orda wax iska celiya dhaha. Qofka Hargeysa jooga ee reerbariga ah, kuwa maan sheegin Hargeysa degaanu ma kala aqaan, dadka reer Jabuuti baan ahayn, muxuu ahaa kuwa Hargeysa degan maan sheegin, laakiin ninka intuu beri gunti ka yimid doonaya inuu Hargeysa dhexdiisa amba gidaar geed hoosti kaaga soo hanjabo, bartu joogo qof garanaya waa la helayaa, ha loogu tago, labada indhood lagu dhufto. Waan ka baxay.
Wallahi war wallahi waa la isla xisaabtamaya.
Si wanaagsan baad mustaalo u dhigteen. Waxaan doonaya inaan arrimo yaro dhowr oo kale aan bal hadda idin dareensiiyo idinka. Su-aal baan ku weydiiyey. Iminka Hargeysa waxaa ka jira waxa loo yaqaano golaha deegaanka. Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa wax loo yaqaan baa jira. Waxaad moodaa ninka loo yaqaano xogayaha dowladda hoose inay iskaashaanburaysi leeyihiin.
Iyo khadku wuxuu aniga.
Maayir Ma naaqs ba may maqashaan?
Shaashada garaaca ilmaadaraya.
Garaaca baashu way cuslaatee dadka
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Iminkaan ku maqlaa inaad ugu gogo'aya laakiin.
Waxa weeye ninka loo yaqaano maayirka.
Dee maxaa 150 qof aynala joogay? Warde bal bahalka garaaca.
Maayirka ninka loo yaqaano waxaa ku xiga ninka loo yaqaano xogayaha oo ay wasaaradda arrimaha guduhu soo magacowdo. Marka xogayaha dowladda hoose, xogayaha dowladda hoose wuxuu u haystaa waa nin Arab ah, laakiin wuxuu u haystaa inuu maayirku magacaabay isaga. Sharciyan ma fahamsana, isagoo beeshiisu aanay golaha deegaanka kasoo xaadirin oo ay dhammaantoodba codadkii golaha deegaanka ay ku hadhay, laakiin isagu wuxuu u haystaa ninkaasi, ma garanayo malaha koonfur inuu ka yimid iyo inaanu siyaasadda fahamsanayn. Waa nin iska miskiinan, laakiin ma fahamsana siyaasaddan isli anugu markaan eegay. Maayirku inuu soo magacaabay mooda. Markaa bakoorad baa laga dhigtay ninka.
Nin baa isa soo fadhiisiya, deedna uu iska maqnaadaa, deedna isaga waxbuu furfuraa, xarka yaryar waxbuu wadwadaa, deedna aduu nidaam bu aan nidaam yaroo iska maaragtay gacan ku rimisa oo aan powerlessa oo laakiin aad moodo
Axmed, codkaagu go'go'ayaa inaad ere, bal ma meel bilaaqadaad joogtaa maanta?
Bal mayaan ku noqdaa dabakaadiyo hadda waa sidee?
Khadkaa adiga weyn, waa xaggaaga niyo, xaggaaga maaha anaa xagga iyago magaciisa hayaanow, waa xaggaaga adiga.
Ninka Axmed lama maqlayo.
Adaa khadku kaa gogo'aya. Aduu kaa gogo'aya, aduu khadku kaa go'aya, hayaanow, waa isaga weeyaan.
Marka waxa weeye, waxaan doonaya ku weydiiyo maayirkan golahan deegaanka ah ee laga soo doortay xaafadaha kale ee xaafadaha Subeer wale iyagu joogay joomitarada ka ah ee hantidooda xisaabiya, macnaheedu waa maxay? Mee dadkii loogu talagalay xaafadan laga soo doortay, xildhibaanadii laga soo doortay xaafadan iyagu mee? Laga soo doortay xaafadan iyagu mee? Halkii ku maqan kuwaas? Ma dad iibsanba, ma dad bila awooda? Sida matalan maayirkii, maayir xigeenkii iyo ilaa afar shan qof oo Ilaa shan qof Ilaa afar shan qof oo laga soo doontay mataqaanaa golaha deegaanka iyo xaafadaha Subeer Awal, dadkaasi halkii ku maqan iyagu?
Waa su-aal furan weeyaan. Maqlayaan Axmedowa, ku soco.
Waxaynu aad u active oo magaalada Hargeysa aynu toos u aragnaa nin la yidhahdo Yaasiin Cumar Yare ood moodo inuu 1000 mayl jarayo intuu bariga magaalada Hargeysa kasoo dhaqaaqo, deedna galbeedka u dhaqaaqayo subaxii. Ninkaas masaafad buu ku socdaa xawliya. Waa ninkii joogay mataqaanaa halkan xisbiga ee lahaa dadkii Sayladoodii maa baabinaya.
Majoogista ku sameeyaan.
Marka waxa ninkaa may sodhan kartaa waxa loo diray hantida Subeer Awal ee mataqaanaa Hantida maya.
Sida loo boobo. Ma guuraanka aadade ha.
Maya, hantida guurta maaha. Goobaha loogu talagalay in masaajidada laga dhisay danta guud ee beesha Subeer Awal baa loo diray ninkaa, may sodhan kartaa? Meeyase mataqaanaa nimankii xildhibaanada ahaa maxay ninkaa xaafadiisa dib ugu celin waayeen? Haddii aanay taasi jirinna, dee waxaa la doonaya arrintaasi inay mataqaanaa soo fargeliyaan ciidamada madaniga.
In laga hawl galo. Waa point kale, pointkan waan qoranaynaa, waa number 7.
Ciidanka madaniga.
Si fiican baad noogu sheegtay, si fiican waxa awalo xogood hayso soo gudbi.
Ku socda halka.
Ciidanka madanigiina wayna daawanayaan, wayna la socdaan, wayna la socdaan.
Waa la dhegaysanayaa.
Soomaad garan ha, wayna dhegaysanayaan. Meel walba wax ka khaldan yihiinba khasab xoog maanta qori baa lagu saxaya. War dowlad ma jirto Dowlad ma jirto maanta.
U duuba, u duuba oo u geeya. Kuwii wax duubi jiray.
Wax dowlad la yidhaha ma jirto. Kanaa shaqaynaya, baalkaa dheer ee af cas ka baxayso, kaasaa shaqaynaya niyo. Soomaad garan, wallaahi baan niiko laynoola imanayn, niiko fiila gaajo innaga inagu dul jaasi mayso, fiila gaajo inagu dul jaasi mayso.
Axmedow, Abusaaro,
Halkeedii baynu ku celinaynaa, halkeedii.
Ha, inaadeer mid baan mid yaro dhextaala. Waxaa jirtay berigii ay Falastiin ay xoreynayeen 73-kii ayaa waxa dhacday inamiya hablo askara ayaa waddankan Sweden, Stockholm, shir ka dhacayay qabsadeen. Waa meeshay ka soo baxday Syndrome of Stockholm. Syndrome of Stockholm waxay ka dhigan tahay, Subeer Awalow, waa qofka cadowgaaga ku haysta jeclaato. Qofkii waxaa dhacday raggii markii ay qabsadeen meel muxuu ahaa amphitheatre oo maxaa la dhahdaa jaamacad oo kale oo shir ka jiray ayay dad Swedish iyo dad international ku qabsadeen. Taariikhda waad YouTube ku jirta, waad arki kartiin. Markaasay dadkii yidhahdeen, "War maxaad nagu haysataan? Iyo jabhad baanu naho oo waddankaygii Falastiin ba Yuhuuddu naga qaadaysayo, idinkaanu si adduunku noo arko aan idiin qabsanay." Dumarkii ay iyo raggii ay qabsadeen meesha ay maxaabiista ay ka dhigteen ayaaba dib u jeclaadayba, mowqifkoogii raacay oo yidhi, "Alla, war waddankiini baa laydinka qaadaya." Dareennimadii waxay dareemeen ciiddu qiimahay leedahay ayay yaqaanaan.
Noo sheer gareey, waa noo sheer gareey.
Marka waxa weeyaan Stockholm, maxaa la dhahdaa, Syndrome of Stockholm baa idinku dhacay. Dadkii idin necbaa baad jeclaateen. Subeer Awalowe, ilma adeerayaal, iska muda se la iskaga muday Stockholm maxaa la dhahdaa syndrome kuna waxa weeyaan la haystihii kii haystay jeclaaday oo waa xanuunku waa kaa micnihiisu. Stockholm maxaa la dhahdaa, Francisco waxaan ku dhahnaa syndrome de Stockholm, Englishka waxaa la dhahdaa Stockholm syndrome. Marka syndrome marka inta lagu meeda jawaabtaan u sheegaya, xanuunkii baan sheegay, baan dawadiina sheegee.
Ku soco.
Waxa weeyaan ninkaasi inuu ku dilay uu ku aasay baad ogaanaysaa oo ku siray. So waxaad garatay maa, ilma adeerayaal, Subeera walow, waxa weeyaan syndrome Stockholm syndrome waxa la iskaga daweeyaa, waxaad isku mudaysaa maxaa sun la yidhahdo qabyaalad, sun la yidhahdo Subeer Awal, sun la yidhahdo SPSA, super power Subeer Awal ayaad isku mudaysaa. Markaasaanay kaa dhaadhacayn haddii uu halkaa sheekha ugu weyni ka soo galo Garxajis lagaa dhaadhacaynaynon, cid kale lagaa dhaadhicinayn. Anigu dadkaa kale afka lama gelin, dadkan mamas haynaaye. Lagaama dhaadhicinayo. Hargeysa, Arabsiyo, Gabiley, meeshii oo deganta, muxuu ahaa, Berbera, meeshaa degantao dhan baad jeclaanaysaa gebigaaga. Sayloon waxaa kugu taagnaanaya Subeer Awal la yidhaha.
Waxaad isku mudaysaan jacaylkan iyo waxaan ka taga aqalkaaga, ma aqalkaaga tuginta ilmahaaga lagu dhaafayo? No, waar bahashaa qabyaaladaad isku mudaysin. Subeer ma taqaanin, waan idin aqaanaa de qabyaalad ma taqaanin. Aniguba shalay baan bartay markii la soo toosiyey. Asxaabulkaaf baynu nahay, 3 sannadood, 300 oo sannadood hurday, inaguna 30.
Waayahay, si fiican, meel fiican baad dhigtay. Hayaano muu kaa go'ay?
May, waa ku socdaa, ku socon kuleede.
Ha, waxa weeye warniyow, haddaba haddii aad ogaatay xisaabtu inay san u dhigan tahay oo Afrika meeshani ay tahay oo qabiil lagu joogo oo aanay qarannimo wax la yidhaha iyo dimuqraadiyad aanay ka shaqaynayn yaalla aad waajahdo. Haddaba adinku ka dhallinyarnimo subeernimo ahaan maxaa idinka meel yaalla, ka aqoon-yahan ahaan, ka qurba joog ahaan, nidaamkii markaad aragteen inuu tafaashulka noocaasi ku dhacay oo la qaawiyey oo la baabiyey oo dalkii dadkii lahaa ay ku duuleen, qaran dadkii lahaa dumiyey, in qarankii uu noqday, kuwaasoo yidhi annagaa dib haddana uga macaashi doono, dib u dhisayna imika sheekada huga, iyadoo tuulooyinkoodii iyo masaajidadoodii la gubayo oo magaalooyinkii lahaayeen cashuurta ka qaadanayeen laga soo dareeriyey. War dadka noocaasa ee siifadda ah ee nijaasta ah maxaa idinka meel yaalla idinkuna mataqaanaa?
Waxaa nooga meel yaalla si wanaag, meel fiican baad dhigtay.
Inaad kaga
Waxaa nooga meel yaalla, maxaa dhahday Axmed oyn adeer, muxuu ahaa, waa qof inta ku dharbaaxay ku yidhi Axmedow dhabanka kalena sidii jiisiis oo kale dhabanka buu kaa dharbaaxay, midigto bidixdana ku dhufa aad ku tidhi. Shalay intaad isirtay ayaa maanta markaad ugu jilicsan tahay, maanta ugu jilicsan yihiin reer berigu, maantood ugu jilicsan tahay oo isku tuhmayaan muxuu ahaa in yaroo awooda iyo sir aad dadka siixiyeen ayaynu ku soo toosno. Waa hoogoogii maantay u bilaabmatay. Waxaa nooga meel yaalla inay dhallinyarta Subeer Awal, rag iyo dumar, intay kacaan ay Subeer Awalnimadooda fuulaan. Taasaan kaga jawaabaya. Waraa bustaaloodna maxaad odhan?
Wallaahi anu waxaan leeyahay niyow, tan waa tan dib dambayso ina qalbigeena way ka bacday Somalilaannimadii iyo laxajecladii iyo wixii la wada lahaayo. Dee waayo 7dii sano ayaa cid walba dhalinyartii wax ugu filan. Wallaahi wabilaah kaftankii baa naga xidhmaynaa 7daa sano kaftankii baa naga maxaa Waxaa naga xidhmay mooralkii baa naga xidhmay.
Dhallinyaradu meel walba joogta inay is abaabusho ayaan jecelahay.
Waayo waxaa tay nin 30 sano nin maxaada iska eegaya, 30 sanaad nin iska eegayso sasabayso, gurigiisa laba xisbi ku siisay, caaqilkiisa lacag u qortay, kibirkii taxaa inuu kugu dul xaaray ayaa gaadhay heer wuxuu gaadhay
Bustaalo caradana waxay ka kacday maalintuu Muuse waxaa joojiyey.
Soomaad garan. Soomaad garan.
Ku dar, ku dar, ku dar. Maalintuu Muuse waxaa joojiyey, laaluushkii joojiyey, uu fahmay sirtu iyo halkii sartu ka quruntay ayaa cadownimada laynagu qaado. Waa maalintu Muusena dee fuulay. Maxaa Muuse waxaa leedahay horta adeer si wanaagsan baad u hadashay. Waa nin bal laba in yaroo odayga adeerka baan yar faaninaya. Adeera, waxaanu ku leenahay haddaanu Subeer Awal dhalinyarteedii nahay, qurba joogta iyo qolqol joogba, anu qurba joogta afkoogana ku hadlaya, waad mahadsan tahay, meel wanaagsanna waad kaga tagtay, xilli loo baahnaana waad dhigtay. Reerkaagu intay asxaabulkaaf noqdeen, lacagtii berigii uu Ibraahim Dheere Allah yarxamare uu sameeyey la bedelay afar goor oonu garan weynayba markaanu soo toosin oo lacagtu adeerkay sameeyey maahinba saddex goor baa lasoo print gareeyey. Ha, xilligii baa taaganoo noo dhigtay bahasha, waana fiican tahay, waana abaalkayo. Annakaan ku garab joogsanin, annakaan maxaa dhada hiiliyaho aad naga weyday, annakay maanta na gaadhay nin la tumay tala gaadhay. Subeer Awalow, inamiya hablaba meel walba magaalada degantihiin, qurbe iyo qolqolba, intaad is urursataan, inta iskuul isla dhigataa is urursato, waar nusasaaciin inaad meel dhigaysiin. War nin walba mushaarkaagaad afar meelood u qayminayso, meel baad u dhigaysaa. Subeer Awal, maxaa ciidankaaga madaniga. Anu waxaan leeyahay hadal haame lagama buuxsho, waynu daal intaan la dhiyan ka badan oo ka wanaagsanba waa lasoo yidhi. Aqliguna intaad adigu wada xiniyuuna kaad sidata mee waa kalagula ag joogo. Ilmaadeerayaal, intaad garbaha saa isku saartaan, waxaynu ka liidanaa Habar Jeclo oo saa sida ilkaha waraabaha shaarka baa la yidhi, baalkan libaaxa badda ilkaha.
Habar Jeclada Qorilugud lagu haysto, Qorilugud baa lagu haysta, miyaad ka liidataa ood ilaalinaysaad ka liidataa miya?
Qasal loo caytamee.
Iyo Habar Yoonis soo Ceeri Gaabo, Habar Yoonis soo Ceeri Gaabo berri toole laga soo la dhabanaan lagaga soo saaray, miyaynu ka liidanaa? Inaar kama liidana dee inaar. Warna maanta aynu ismuujina baan leeyahay. Axyaa axyaa awal axyaa Subeer Awal, maanta aynu ismuujina niyow. Maanta xabaalna xigto doontay baan leeyahay, xabaal xigto doontay maanta waynu isku baahanee, maanta aynu ismuujinaan aanu leeyahay niyow. Yaa soomaad garan, maanta waa in la ismuujiyaa. Maanta xigtay doontay niyow baasha doqonnimadii. Maxkamad kala xukumaya dad aynaan iskuba dhaqan ahayn baynu kala xukumayna.
Soomaad garan? 30 sano aynu maxkamad ahayn oo maalkeenni ku baxaynayn. Soomaad garan? War maanta weyn, maanta innaga jalkaynu ka jaraynaa, jalkaynu ka jaraynaa. Wax Somaliland la yidhaahna maba jirtaba. Maxaa inaga gala innaga? Reerkeennaa sarreeya, reerkeennaynu nahay, reerkeennaa wax walba inoo ah, reerkaynu ku tallaabsanaynaa, reerkaynu dhisaynaa.